Somaliland Siyaad Barreynu ogeyn innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu haruuraa ku darray. Odaga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa laa xawla walaa wax alla wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu samaynayna waynu arkayna. Waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn oo aan siyaasad dowladeed lahayn oon mid shaksi lah mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryadaa iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan miyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadii laynagu yaqaan inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeeday. Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marun baa muxuu ahaye la qaataa. Markaana 60kii baynu qaadan. Somaliland Siyaad Barreynu ogeyn innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu haruuraa ku darray. Odaga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa laa xawla walaa wax alla wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu samaynayna waynu arkayna. Waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn oo aan siyaasad dowladeed lahayn oon mid shaksi lah mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryadaa iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan miyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadii laynagu yaqaan inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeeday. Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin, waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida.
Marun baa muxuu ahaye la qaataa. Markaana lix Somaliland Siyaad Barroynu ogeyn, innagoo aan dowlad ahayn oo sacabooley ah oo shacab ah, ayaynu dowladdii Afrika ugu muxuu ahaye labaad ama saddexaad ahayd ayaynu harulaa ku darray. Odayga yar miskiinka ee tusbaxaystay gar ku baxay ee habeen walba ardaa, laa xawla walaa wax alla wax awooduu leeyahay waxaanu iskaga tiranaa midna ma jiro. Wuxuu samaynayna waynu arkayna, waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn, oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi laha, mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo indhaha laga rido ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaayey ummadda reer Somaliland, dowladii shacba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulaysiga oo maanta aanu arkayno inay heeryada iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan. Miyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraamo, xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha. Bana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena qaado aynu ku bilowno. Maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna, geesinimadii laynagu yaqaanay inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo jeeday. Naba baabacdaa miyay tima ka soo bixi karaan oo waxaan dhicin wey. Waayo dunidu waxay og tahay waxa la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya. 60kii baynu mar iskaashanay, waynu kala baxnay. Adduunyadana ma nihin labadii dowladood ee isku darsada. Ama anigu waxaaban haddii dowlad mahayna aynu kafaalo qaadan kala wareegnay UN iyo Talyaanigii, wayna wadi weyday, waynu ka noqonnay. Dunidana saas way dhacday, horey u dhacday. Xataa yacni dadka yidhaahda ictiraaf baanu doonaynaa ee reer Somaliland, waxaan arkaa inay khaldan yihiin. Ictiraafku waa mar dunida marun baa muxuu ahaye la qaataa. Markaana.